Tartankan gabi ahaantiisa waxa loo qabtaba inay Galmudug koob ka qaada aaminsanahay. Dhaliisha wax kale maaha, waa awoodda. Awoodda lagu sheegana waa ciyaartooyda.
Waayahay, markaan waxaa la joogo macalinka xulka Galmudug, waa macalinkii ka dambeeyey guulaha isdabajoogga ee gaaraysa Galmudug iyo heerka ay maanta tigsatay. Macalin Mo Axmed Taali, kusoo dhaweey Somali Cable.
Waa mahadsantihiin Somali Cable. Xamaasadda iyo dareenka waa dareemi kartaa. Dhammaanna waxaan u hambalyaynaa ciyaartoydii, taageerayaashii faraxda badnaa ee maanta ka soo qayb galay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah guushaan iyo farxadda inay noo sii dambeyn doonto.
Waayahay macalimuhu, kulanka maanta maxaa filaysa? Kulan nolol ama geeriya dheelaysa?
Waa mahadsantahay. Kulanka maanta filishadeena waxay ahayd in Galmudug ay guul gaarto. Ilaahna waa noo sahlay. Dadaal badan ay sameeyeen ciyaartooydeediina. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inay noqoto sanadkii koobka Galmudug la geeli lahayo.
Waaya, tartankan si guud maxaa ka filaysaa?
Tartankan gabi ahaantiisa waxa loo qabtaba inay Galmudug koob ka qaada aaminsanahay. Insha Allah waana qaadinaa duulaha.
Macalimuhu, waxaa ku saaran culays badan, waxaa tahay maamul goboleedka dadka inta badan ay dhaliilayaan oo ay u neceb yihiin. Taas adi maxay kaaga dhigan tahay?
Dhaliisha wax kale maaha, waa awoodda. Awoodda lagu sheegana waa ciyaartooyda. Aadaan ugu hambalyaynaa ciyaartooyda geesiyaasha sharafta leh. Waxaana rajaynaa ayaga oo iskaashanayo inay guul ka gaari doonaan tartanka, koobkan ay geen doonaan caasimadda Dhuusamareeb.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.